Inta xanaaqsan iyada u taalla oo nio meeshii meel balaaya ka dhacday niyo hadda wuxuu socdaa 2730 bay socotaa dhaawaxu. Nimankii balaaya qabsatay shimbiray kusoo sii daayeen baan u malayn, shimbiray baa is wada qarxinaya. Bayruut, meeshii Bayruut ahayd musiiba ka dhacday. Hadda wuxuu socdaa, kolka hore wuxuu ahaa 1000, wuxuu galay 1200, hadda 2700 iyo wuxuu socdaa 50. Subxaanaka yaa rabbi, ilaahow waa maxay musiibada xinkaasi? Shimbiraa lagu soo sii daa la yidhi Beijing baa hayda Beijing yaa lagu soo sii daayay ma la yidhi oo maaragtay dee shimbiruhu qof kasta way ag fadhiistaan, ma ogtahay? Ha, meel kasta way iska fadhiistaan dee shimbirahan qooleyda, weliba xitaa shimbirahan yar ee maaragtay Soomaalida iyo dhulkan Ethiopia dhulka de shimbirahaas dee waa la quudiyaa, ma ogtahay? Dhulkan Yurubtoon tegay dee ma gamcayba kugu soo fadhiisanayaan, madaxay kugu soo fadhiisanayaan. Shimbirihii baa la sumeeyaa laleeyahay, waxaa lagu wada xidhay jibsi baa laleeyahay, shimbirihii baa dadka galaafanaya. Kolkaa xaafadii ay degaan baa qarax baa ka dhacaya laleeyahay. War ilaahu ilaahay ka badbaadiyo, ilaahay ka badbaadiyo. 2700 iyo waxay socotaa 50 bay socotaa dhaawacu Bayruut. Barnaamijkeena waan galaynaa, sheersheer noo dhaha. Wararku waa cajiib, warar fajac fajaca yaan arkaynaa, aad iyo aad u fiifiican. Shalay tolo aniin soo sheergareeyaan malaynayaa wasiirkii Ethiopia ee hadlay, maaragtay wax kasta way dhamaystireen, maaragtay 26-keeda ayaa laleeyahay, 26-keeda wixii ka dambeeya waxaan nahay good to go, waxaan nahay dowlad buuxda, waxaan nahay maaragtay Morgan, thank you, thank you Morgan. Waxaan nahay dowlad aqoonsi haysata, waxaan nahay United Nation qayb ka noqonaysa, African Union baan qayb ka noqonayna, wax kasta. Wasiirkii Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda miyaan u malaynayaa ama wasiirka arrimaha dibadda waa mise magaciisa waan iloobay. Isagu uu hadlaa laleeyahay, isagu qudhadiisu maanta wuxuu hadlay shalay baa laleeyahay oo maaragtay isaguna warkii war kaluu sii raaciyey. African Union way aqoonsatay. Maaragtay sababta loo tegay African Union, waxaa loo diray maaragtay wafdi baa loo diray Soomaaliya oo laleeyahay isdeji adeer, shaydaanka iska naar, meeshan waa la aqoonsado, way kala tagtay. Maaragtay shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Halkaa warkaasna waa soo gaadhay. Xaaladdu horta aad iyo aad bay u fiican tahay, xaaladdu innaba caadi maaha, way fiican tahay xaaladdu. Qaadageyso wixii aan u dadaalaynay ee maaragtay 33 sano aan maaragtay daba joognay eenaan ka hadhin. Adeer, waxaa kolkaadan ka hadhin ee daba joogtid, maaragtay waad ku guulaysanaysaa. Waan ku guulaysanay maanta, maaragtay guul baan taaganahay. Kolkaa barnaamij sheer dhaha oo maaragtay isgaargaarsiiya, maaragtay wararkan ayaan sii dayn doonaa insha Allah. Wararka maanta cusub waxaa ka mid ah Jubbaland, meeshii Qoorqoor xakumay Dani adu afar state, maaragtay horta in maaragtay la diiday oo la yidhi wax wada shaqayna oo naga dhaxaynaysaay dowladda Xasan Sheekh ma jirto la yidhi, waana loo jaray Xasan Sheekh xidhiidhka. Eraboradii ay maaragtay ciidanka Etoobiya ay maaragtay qabteen oo dhanna shicibka waxaa lagu wargeliyey maaragtay qofkii Muqdisho ka imanaya in uu caddayn sito ee usoo duulaya ee eraborada maaragtay gacanta ku jirta ee kasoo degaya, waxaa laga rabaa in maaragtay caddayn ujeeddada uu u socdo iyo waxa uu rabo iyo kuu yahay. Intaa hadduuna sidan dib loogu celinayo Muqdisho. Taasaa layaa la caddeeyey. Eraborada qaar maaragtay sida Puntland, sida maaragtay qoladii maaragtay Axmed Madoobe, waa la diiday wax diyaarada oo xagga Muqdisho ka timaada oo maaragtay sida mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta maaragtay Xasan Sheekh inay yimaadiin dhulka, waa ka mamnuuc baa layidhi. Ninkii Xasan Sheekh edeg buu yaa lagu soo xidhay. Muqdisho ma dhaafi karo, Muqdisho oo haba yaraatee diyaaraddiisana lama ogolo, maaragtay mas-uuliyiintiisana lama ogolo. Afarta state xidhiidhka waa u jareen. Hadda waxaa ku biiraya laba state oo kale yaa ku biiri maa leeyahay. War mise state leedahay meesha? State badana. Kolka mas-uuliyiinta Xasan Sheekh gobol ay aadi karayaan haba yaraatee ma jirto oo laga soo dhaweynaya ma jirto.
Airportada militariga Etoobiya gacanta ugu jirana waxa la wixii ka soo degayaay ee Muqdisho ka imanaya waa inay sitaan caddayn, ma aragtay, meesha waxay u socdaan, waxay soo dooneen, maaragtay, waxay u socdaan, sababta ay u yimaadeen, caddayn noocaa inay sitaan baa loo baahan yahay. Haddayna intaas sidan, airportka laga qabanayaa, Muqdishoa lagu celinaya. Gaadhsiiya dadka. Ceeb baa horta dhacday oo maaragtay ceebta dhacday waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxa weeyaan maaragtay garaacay ciidanka Etoobiya dhaleen baa nagu bannaan baxay daraatoole baa laleeyahay, yay leeyihiin qoladii Xasan Sheekh. Dadkii ka bannaan baxay baay ka bannaan baxay amabase gobollada ka bannaan baxay dhammaantood Soomaali ma ahayne, ciidamada Etoobiya dhalay baa la taagan yahay. Kuwii Jigjiga ka bannaan baxayna ma ciidamada Etoobiya dhalay? Ilaan Jigjiga waa laga bannaan baxay, Goday baa laga bannaan baxay, dee kililka shanaad oo dhanba waa laga bannaan baxaye, ma ciidamada Etoobiya dhalay? Taana in la weydiiyo Xasan Sheekh baa fiican. Xasan Sheekh shalay toole clip yaruu meesha soo dhigay, waxaa la yidhi aduu kuu soo dhigaa la yidhi. Anigu I don't think inuu ani ii soo dhigay. Waxaa la yidhi maaragtay ninkaasi Soomaali buu yaqaanaa, laakiin Soomaali maaha. Maaragtay dad badan oo Soomaalida af Soomaaliga yaqaana. Ana Xasan Sheekh Soomaalinimada igama xigo, isna waa Irir, anna Dir baan ahay, isku mid baan nahay. Xasan Sheekh ana marnaba Soomaalinimo igama xigo. Clipta aduu kuu soo duubay baa la yidhi, rag baa maaragtay telefon ii soo diro, cliptan aduu ku shay aduu ku yuu kuu jeedaa. Dee Xasan Sheekh ani Soomaalinimo igama xigo. Soomaalinimada midun baan u nahay aniga Xasan Sheekh, isku meelun baan u joognaa, waayo anigana igama saari karo, anna isaga kama saari karo. Aad dhegeyso, isagu waa nin Irir Samaala, anna waxaan ahay maaragtay nin Diraan ah, meel laygama saari. Waa siyaasad waxaan isku hayno. Muna, Muna, adigu maad huwatida kana annaga unbaa samaynay, iska jiro Muna, kana anuga annaga unbaa samaynay. Inigu waxaad samaysteen ma lidiin. Caleenta muuska labista inigu kanaad imiga igu waalaysee soo turtuuraysid, isagana annaga unbaa samaynay. Inigu wax alla waxaad samaysteen ma jirto. Talyaanigu calan intuu idin siiyey, calan umadnaa geysan, calankaana idinma aqoonsan. Calankan Hargeysa lagu sameeyey. Ha adii soo tuurtuuray sideeda inaad igu quuqo sidaa rabtid. Caleenta muuska soo tuura. Inigu caleen muusa waxaanan hayn, xitaa caleenta muuska waxaa iskale Baay iyo Bakool baa iskale. Xitaa caleenta muuska inigu ma leediin. Maxaa kaga qaatan Talyaaniga? Maxaad kaga qaatan xorriyadda? Imika xorriyaddiinni baaba qirqir ku jirtaa laleeyahay. Xorriyadda Soomaaliya qirqir bay ku jirtaa baa laleeyahay. Waa xorriyad madaa qaadan baa layidhi. Say sheekadu nagu soo gaadhay, xorriyadda Soomaaliya maba ayna qaadan baa layidhi. Waxaa qaadatay uun Somaliland ba xorriyad qaadatay, Soomaaliya xorriyad ma qaadan. Kolkaa tiinni imiga dib baa leedahay in aqoonsan ila Etoobiya waxaadna aqoonsadayda u haysin, waa in laydin aqoonsadaa rabtiin. Kolkaa Muuna igu quuqin baalkane iga dhaaf. Wararkaan sii daynaynaa. Warkan Lubnaan baa ayaa niyo niyadda naga qabsaday. Xagga TV-ga yaa ii hor yaalla, moogtahay TV-gaas ay hor yaallo, waaban ka naxayba wallahi billahi. Wax aad iyo aad looga nax weeyaan. Dhibaato weyn baa ka dilaacday meeshaas. Insha Allah waxa dee imiga waa la afgaran laayahayba, waxalla wax la sameeya la garan laayay. Tala way isku laaqantay. Wanima shimbiraha iska ilaaliya, nimanyo, shimbiraha iska ilaaliya. Nimanka Al-Shabaabtu inay ku weeraraan Muqdisho laga yaabo, waayo shimbiro ayaa lagu soo xidhay, GPS la geliyey oo maaragtay lagu sii siidaa ummaddii. Waadagayso. Waree Jigjigana ma waxay ahaayeen furuuq miyaa lagu tilmaamay haddana barukaadiyo? Ninku wuxuu yidhi war nimankii nagu bannaan baxay Soomaali ma ahayn, ciidanka Etoobiyaankaa dhalay buu yidhi. Yaa dhalay ree Somali Statena? Yaa dhalay? Aqliyadaas oo Xasan Sheekh isticmaalaya iyo dadka la jooga waa dad saa u fikiraya, ummaddan oo Soomaaliyeed meel kaga dhacaya oo leh isticmaalay. Adagayso, ummaddan baa meel lagaga dhacaya oo la leeyahay war hada bal adduunyada Ilaahay, war ma Baay iyo Bakool baa.
Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, oo ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee madaxtooyadu ka hadlaysay, una jawaabay xildhibaano baarlamaan oo duruufta deegaanadooda ka hadlay iyo shacab dowladooda u cawday, ayaa ku tilmaamay bulshadii hadashay kuwo Itoobiyaanku ay dhaleen oo aan Soomaali ahayn.
War kaafee baan xiisanay baalkanaan dhargin oo soo
Hadalkan waa la qariyey, warbaahintii duubtayna waa la handaday, taasoo kaliftay inaan la sii wada daynin. Laakiin hadda Geelal Miidiya ayaa heshay, waxaana agaasimaha guud ee wasaaraddan uu sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay, waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo. Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
In agaasimo guud oo shaqaale rayid ah, kana mid ahaa xubnihii hore loogu abaalmariyey wax ka sheegidda madaxdii hore, oo hadda bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo dowladooda u cawday ku sifeeyeen asalkoodu aysan Soomaaliba ahayn, tafiirtooda ama dhalashadooda aan la aqoon, nasabiyadoodana uu diro, isagoo difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan waxaa loo arkaa inay tahay meel kaga dhac diimeed, faquuq bulsho, dowladnimada oo dhinacyo gaara isxijiyeen. Inuu weli sii adeego oo dowladdu dhaqaale iyo wakhti geliso in la qariyo hadalkiisa waxaa loo arkaa inay raalli ka yihiin madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waana dhaqan bilow oo mas-uuliyiinta xilalka ku hela sifada qabiilka in lagu abaalmariyo wax ka sheegidda shacabka mushaarkooda bixiya iyo kala geyn bulsho Soomaaliyeed. Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, oo ka mid ahaa agaasimayaasha guud ee ay madaxtooyadu ka hadal siisay, una jawaabay xildhibaano baarlamaan oo duruufta deegaanadooda ka hadlay iyo shacab dowladooda u cawday, ayaa ku tilmaamay bulshadii hadashay kuwo Itoobiyaanku ay dhaleen oo aan Soomaali ahayn. Hadalkan waa la qariyey, warbaahintii duubtayna waa la handaday, taasoo kaliftay inaan la sii wada daynin. Laakiin hadda Geelal Miidiya ayaa heshay, waxaana agaasimaha guud ee wasaaraddan uu sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay, waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Share gareen.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Thank you very much. Thank you very much.
Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, Maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay.
War share gareeya de gabadha u share gareeysa, u share gareeya. Waa share gareynay, waa silsila. Okay, halkaa halkaa balukaada halkaa isdul taagno.
Agaasime guud oo
Ethiopia Muqdisho way joogtay, isaga ma laga yaabaa inuu yahay isaguna dee Ethiopian? Ilaa Cabdilaahi markuu soo galay mar hore ahayd. Cabdilaahi markuu soo galayna ciidan Ethiopiana soo galay. Dee ciidanka Ethiopia isaga qudhadiisa kuway dhaleen inuu yahay ma laga yaabaa? Bal hadda dhegeyso, imisayse ku dhaleen magaalada Muqdisho? Imisaa ku nool oo Etoobiyaana oo maaragtay ay dhaleen Itoobiyaanku? Mas-uuliyiintan hadda meesha hayse ee yaryar, sida ninkani waa nin yar ee maaragtay la yidhi waa wasiirka arrimaha maaragtay hawada, maaragtay isaga qudhadiisa ma laga yaabaa inuu noqdo Etoobiyaan? Mar haddii lagu eedeeyey Baayo Bakool iyo dhulka inay Etoobiyaan yihiin shacabkii Soomaaliyeed oo berigii Cabdullaahi Yuusuf la dhaldhalay oo ay dhaldhaleen maaragtay ciidankii Etoobiya ay dhaldhaleen. Dee Muqdishona way joogeen ciidanka Etoobiya, waa isla halkii uun, wax kala duwan male. Waree Muqdishona imisaa lagu dhalay un weeyaan? Noo tiriya, ha noo tiriya. Mastooqadaan soo dirayna anagu, baad dhegeyso, mastooqada ayaa soo diraynaaye noo tiriya inta maaragtay Etoobiyaan ay meesha joogto. Laakiin shacab Soomaaliyeed oo diiday in maaragtay ay Xasan Sheekh Masar uu ku soo hogaamiyo diiday, ma la odhan karaa waa Etoobiyaan oo Etoobiyaan baa dhalay? Ma la odhan? Way dhaleen baa laleeyahay. Xitaa wadanimadii waa laga xajuubiyey, Soomaalinimadii waa laga tuuray. Waxaa laleeyahay reer Galmudug, Digil iyo Mirifle, gebigoodba waa wada Etoobiyaan buu taagan yahay ninku. Ma ummadda dhan baa wada Etoobiyaana? Okay, waa that's good. Hadday noqdaan Etoobiyaan waan soo dhaweynaynaa anagu, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Cabdilaahiis markuu yimid, maaragtay, wuxuu kusoo horreeyey Muqdisho. Ciidanka Itoobiyana Muqdisho ay kusoo horreeyeen. Yaa kaga horreeyey Etoobiyaan in la dhaho waa Etoobiyaan? Soo reer Muqdishoba dee isaga qudhadiisa in la dhaho waree adiguba Etoobiyaan baa tahay. Shalay dee daraatoole nin baa hadlay oo mar meel ka hadlay oo yidhi: "Xasan Sheekhow, Etoobiyaan baa nacayaa baad leedahay, dowladdaadana waa Etoobiyaan baa ku jiraa," buu yidhi. Kolkaa ninkii run buu sheegay bay ka dhigantay. War hadda dhegayso, Xasan Sheekhow, Etoobiya nacayaa baad leedahay, dowladdaada qaybta ugu sarraysa oo Xamse Cabdibarre ka mid yahay waa Etoobiyaan buu yidhi. Kolkaa ma annagaad noo sheegaysaa been iyo ood meel kale noo tilmaamaysaa, buu yidhi Xasan Sheekhow. Malaha jawaabtii buu ninkani celinaya. Aniga say la tahay inuu jawaabtii celinayo unbay ila tahay, waayo maadaama Xasan Sheekh la yidhi dowladdaaduba waa Etoobiyaan oo maaragtay Xasan aan kani aan marxuumku wuxuu ku dhashay maaragtay Feerfeer iyo dhulkaas iyuu ku dhashay laleeyahay, wuuna ku dhashay, waana run, wuuna ku dhashay marxuumku xaggaas ku dhashay. Baadegayso, keebaa Etoobiyaan asala? Ma Digliya Mirifla Etoobiyaana? Ma reer Baybaa Etoobiyaana? Ma maaragtay Qoorqoor baa Etoobiyaana? Mise Xamse Cabdi Barraa Etoobiyaana? Runta in laysu sheegan weeyaan. Xamse Cabdi Barre waa asal Etoobiyaan, wuxuuna ku dhashay waddanka Etoobiya. Kolka ummaddaa Soomaaliyeed ee lagu gafay aad iyo aad, Digiliya Mirifle iyo maaragtay nimanka Mayga, waxaan leenahay maaragtay dulqaata, waa gaf weyn oon meel loo dayin, iska dulqaataan leenahay, iskana dulqaada maaragtay Xasan Sheekh, iska dulqaada. Waa Xasan Sheekh maskiidadu been ka dhex sheegaa, maskiidada intuu isdhex taago iyuu been sheegaa, uuna maskiid ka xishoon, kitaabada ka xishoon. Xasan Sheekh waa nin beentaa sheega weeyaan. Ninka Xasan Sheekh waa ninka beentaa sheega weeyaan. Xasan Sheekh shalay ninkii lahaa weeyaan Soomaalida Etoobiya waa Etoobiyaan, ninkii lahaa weeyaan. Ilan way yaalliin, wixii uu ku hadloo dhan baa yaalla. Cabdiile markuu joogay ee uu dhaantada ku ciyaaraya Jigjiga muxuu lahaa? War Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaannimadiina ku faanu lahaa. Kala dhegeyso, Soomaalida Kenya waa Soomaalida Kenya buu yidhi. Taasi run bay ahayd, laakiin maanta wuxuu taagan yahay Etoobiya waa cadowgeenu taagan yahay. Xasan meel loo raaco haba yaraatee ma jirto. Shalay toole niman baa yidhi aduu kuu jeedo, war anihi ma jeedin, qoladan kale u jeedaa baa yidhi, maaragtay banaanbaxaysi waxaas u jeeda. Wuxuu yidhi baa la yidhi maaragtay ninkaasi waa nin maaragtay af Soomaaliga un bartay, af Soomaali maaha. Soomaalinimada Xasan ima saar. War bunka ma dherginiyo, bunkii baan meel gaadhay, bunkii baan meel gaadhay. Bal hadagayso, Xasan Sheekh ani Soomaalinimo igama saarayo, anna isaga Soomaalinimo kama saarayo, waayo mid baan u nahay. Waa nin Hawiye ah, bal hadagayso, oo irir irir ah, aniguna waxaan ahay nin maaragtay ka dhashay beelweyntaa maaragtay Direed ka dhashay baan. Kolkaa isna igama saari karo Soomaalinimada, anna isaga kama saari karo Soomaalinimada. Wuu bartay buu dhaaf Soomaaliga ninkaasi. War Xasan Sheekh baaba ku dhegeysta ma aan lahayn, war bagaabad dhegeysta Villa Soomaaliya haddaad iga dhegeysatiin waaba fiicantihiin. Bal hadda dhegeyso, kolka adigu ku jeedaa la yidhi wuxuu doonay ha aqriyo. Politic baan isku haysanaa, layskuma haysto ma Soomaali baa tahay iyo maxay baa tahay, layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa ma bilaa Fircoon baan taageeraa mise bilaadu Rasuul baan taageeraa baa laysku haystaa. Taasaa laysku haystaa, wax kale layskuma haysto. Annagu waxaan isgarab taagaynaa bilaadu Rasuul, bilaadu Fircoon isma garab taagaynaan leena. Aad dhegeyso, ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya waa dad walaalo ah, dad meel kala tagaya ma aha. Waa dad maaragtay Ilaahay halkaa ku abuuray oon meel la kala tegayn, xumaan iyo samaan midnaba meel la ku kala tegayn. Dowladda Itoobiyana weligeed afkeeda lagama hayo Soomaaliya cadowgayga ah, weligeed lagama hayo. Bal haddaba nii daari Abiy Axmed baa nii daaraya. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed iyaan dhegaysanaa. Abiy Axmed waxa uu leeyahay iyaan dhegaysanayna.
Afkiisa marnaba kama helaysid yaan dhegeysan. Soomaali waa cadowgayaga, never. Wuxuu ku leeyahay Soomaali waa walaalaheen.
ልምጣና መጀመሪያ የባህር ወደብ ያስፈልገናል ስንል ከአሰብ ጋር ሊዋጉ ነው፣ ከኤርትራ ጋር ሊዋጉ ነው የሚል በጣም ሰፊ ዘመቻ ነበር። አሁን ደግሞ ከሶማሌላንድ ጋር ሲሆን ከአሰብ አለመዋጋታችሁ እሰየው አይደለም። ይሄም ራሱ አጀንዳ ሆኖ ነው የቀጠለው ጦርነቱ። ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ ወንድም ዘመድ ጎረቤት ናት። ከማንም በላይ።
Bal dhegeyso.
ወደ ሶማሌላንድ
Ninka siyaasadda qofka ku yaqaano saas ugu hadla. Soomaaliya ከማንም በላይ ወንድማማቾቻችን ነው buu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Haddii adduunka oo dhan lasoo tiriyo, Afrika oo dhan lasoo tiriyo, Soomaaliya waa walaalaheen, waa dhiiggayagii buu leeyahay. Waxaa dhegeyso, waa Abiy Axmed waxsaane. Soomaaliya ከማንም በላይ ሶማሌ ወንድማማቾቻችን ነው። Wax kastaba haddii la dhaho ummadda Soomaaliyeed waa walaalaheen buu taagan yahay Abiy Axmed. Muxuu leeyahay Xasan Sheekhna? Etoobiya waa cadowgeenna. Labadaa hadal ma isku bal isku miisaama, ma isu iman karaan? Isuma iman karayaan. Inta uu wax u qabtay buu haddana sheegi.
ልምጣና መጀመሪያ የባህር ወደብ ያስፈልገናል ስንል ከአሰብ ሊዋጉ ነው፣ ከኤርትራ ጋር ሊዋጉ ነው የሚል በጣም ሰፊ ዘመቻ ነበር። አሁን ደግሞ ከሶማሌላንድ ጋር ሲሆን ከአሰብ አለመዋጋታችሁ እሰየው አይደለም። ይሄም ራሱ አጀንዳ ሆኖ ነው የቀጠለው ጦርነቱ። ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ ወንድም ዘመድ ጎረቤት ናት። ከማንም በላይ ባለፉት 10 ዓመታት በሺህ የሚቆጠሩ ኢትዮጵያውያን ሶማሊያ ውስጥ የሶማሊያን ሰላም ማስከበር የህይወት ዋጋ ከፍለዋል። በሺህ የሚቆጠሩ። ማንም ሀገር በዓለም ላይ ኢትዮጵያ የከፈለችውን ያክል የከፈለ ኢትዮጵያ ከሶማሊያ
Sidaan nabadeeda u soo celin lahayn ciidankayagaa ku waayay naftoodii buu leeyahay.
የመጣላት የመዋጋት ፍጹም ፍላጎት የላትም።
Dhiig baan u daadinay Soomaaliya
አንደኛ በሶማሊያ አንድነት
Soomaaliya ay maaragtay ay u badbaadin.
ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ታሪክ
Waxaan isku daynay markii ugu horreysay Soomaaliya inaan midayno.
በንግግር ሳይሆን በተግባር የሰራ መንግስት ነው።
Hadalkiinan ahayn run ahaan.
ለምሳሌ ቀድሞ የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ፎርማጆ ፕሬዝዳንት እያሉ እሳቸውንና የሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት ቢሂ ኢትዮጵያ ለማገናኘት ጅቡቲ ለማገናኘት ሙከራ አድርገናል፣ ተወያይተናል።
Waxaan isku daynay Farmaajo markii uu joogay Somaliland Mr. Biixi iyo maaragtay Farmaajo inaan isugu keenno Jabuuti iyo Addis Ababa si loo heshiiyo.
አንድ እንዲሆኑ ከልባችን ስለምንፈልገው ማለት ነው። ኬንያና ሶማሊያ በድንበር ጉዳይ ወደ ሶማሌላንድ ልምጣና
Kolka waxa weeyaan Abiy Axmed saas uu hadlay. Xasan Sheekh hadalkiisa markaad dhegaysatidna, Xasan Sheekh markaad hadalkiisa dhegaysatidna, unukaaladii buu iyo halkaa la dhex fadhiya, unukaale iyo halkaa la dhex fadhiya. Xasan Sheekh nin ay maaragtay ka jahwareertay siyaasaddu, ay ka jahwareertay weeyaan, oon haba yaraatee rigees ka ridayn weeyaan. I don't know suu sidan u noqday, anu ma garanayo. PhD buu haystaa baa laleeyahay, maskiid buu dhex imanayaa, suu doonuu hadlayaa, been buu ku gurayaa dadki intuu maskiid dhex yimaado. War bal maskiidka un ha ka xisho, iska dhaaf wax kale, maskiidka Ilaahay uun ka xisho oo bolotika ka daa, meelaha ka bakaaraha tag oo akhri, laakiin maskiidka ka xisho. Xasan Sheekh wax alla wuxuu maaragtay uu isu keeni karo haba yaraatee ma jirto. Hadda wayba ka tarraqdayba, hadda way ka tarraqday, aad iyo aad bay uga tarraqday. Itoobiyana wuu ka cadhaysiiyey, si xun buu uga cadhaysiiyey Etoobiya, iyada oo dhiiggeedii u shubtay ummadda Soomaaliyeed ee oo ka ilaalinaysa argagixisada iyo oo ku naweyd naftooda ku weyday maaragtay ummad Soomaaliyeed soo badbaadin lahayn, iyo maanta yidhi cadow weeyaan oo Masar keentay. Lama saamaxayo Xasan Sheekh, lama saamaxayo Xasan Sheekh, inaan la saamaxayn taasi way caddahay. Dhinaca kalena haddana waan soconnay, waxyaalo badan baan dhegaysiinayaa. Intaan dhegaysiinayo iska dulqaata, waan soo qaban doonaa marka kale. Warkaa horta noo sii daynayaa warka hadda.
وفي موقف أثيوبي جديد، قال قائد سلاح الجو الأثيوبي إن قواته لم ترفع أعينها عن سد النهضة ولو للحظة واحدة.
قائد سلاح الجو الإثيوبي أشار إلى أن قواته مستعدة لردع أي هجوم يسعى لتدمير البلاد وفقا للأوامر الصادرة من القيادة العليا في الحكومة.
በተለይ የአየር ኃይል ሰራዊት
القوات الجوية وقوات الدفاع على مدار 24 ساعة عينها على السماء ولم ترفعها عن سد النهضة ولو للحظة، وهي مستعدة لردع أي هجوم يسعى لتدمير البلاد وفقا للأوامر الصادرة عن القيادة العليا. إن نجاح المرحلة الثانية من التعبئة الأولية لسد النهضة يمثل أهمية كبيرة للأثيوبيين.
Halkan waxay ka hadlaysaa Carabtu, waxay ka hadlaysaa Masar waxay isku dayi lahayd hadday karayso inay maaragtay burburiso webiga Niilka, laakiin wuxuu sheegay janaraalka ciidanka Etoobiya, ciidanka cirka, hal daqiiqana hadday noqoto buu yidhi, indhaha iyagu kama kacayaan ilaalinta hawada ma aragtay Etoobiya, 24-ka saacadood ayaan u taagannahay buuri. Gorgor, thank you. Gorgor, thank you. 24-ka saac waxaan u taagannahay hawada Etoobiya inayna shimbiri soo gelin, sidaa Beyruud loogu soo diray shimbiraha, inaana shimbir xitaa la soo diri karin. Ciidanka Etoobiya, ciidanka cirku diyaar iyo heegan bay u yihiin. Hubka lidka diyaaradaha heegan buu yahay. Hubka laga soo iibsaday China ay bixisay ee guuxiisa ka dheereeya Abbay baa lagu xidhay. Saatalaydadii ugu casrisanaa Abbay baa lagu xidhay. Hal daqiiqo indhaha iyagu kama jeedsanayaan buu leeyahay. Thank you aad iyo aad.
وفي موقف أثيوبي جديد، قال قائد سلاح الجو الإثيوبي إن قواته لم ترفع أعينها عن سد النهضة ولو للحظة واحدة.
قائد سلاح الجو الإثيوبي أشار إلى أن قواته مستعدة لردع أي هجوم يسعى لتدمير البلاد وفقا للأوامر الصادرة من القيادة العليا في الحكومة.
በተለይ የአየር ኃይል ሰራዊት
القوات الجوية وقوات الدفاع على مدار 24 ساعة عينها على السماء ولم ترفعها عن سد النهضة ولو للحظة، وهي مستعدة لردع أي هجوم يسعى لتدمير البلاد وفقا للأوامر الصادرة عن القيادة العليا. إن نجاح المرحلة الثانية من التعبئة الأولية لسد النهضة يمثل أهمية كبيرة للأثيوبيين.
Intiinaa meesha ku jirta share dhaha, waxbaan yara dhegaysanaa. 71 baad hadda ku jirtiin. Share-ka reer Somaliland oo bal haka share-ka iyo baalkii follow-ga iyo maaragta wixii kaleba yaan laydiniga hormarin, waayo danahan wadnaa, danahaasina waa dana innaga na quseeya, ma aha dana kale. Danahaasi waa danahan inagu leenahay weeyaan. Waxyaalo badan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay inaan la aqoonsan doonin doorashada baalmarsan bay yidhahdeen shuruucda dalka. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu xusay in laga dalbanayo Jubbaland in liiska odayaasha dhaqanka ee soo xildhibaanada xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in marka hore la dhammaystiro soo xulidda xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna uu baarlamaanka cusub iska dhex doortay la leeyahay guddida doorashooyinka, guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Iyabaa la leeyahay weliba in doorashadu ku dhacdo daahfurnaan oo xor iyo xalaal ah. Tallaabadan ayaa waxaa ka horreysay iyadoo maamulka Jubbalandna uu sheegay inuu ka mamnuucay magaalada Kismaayo inay yimaadaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka, isla markaana ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen. BBC haddaba waxay isku dayday inay
Bal haddaba dhegayso, Xasan Sheekh Kismaayo ma tagi karayo iyo mas-uuliyiintiisu. Wax alla wax federaal ka socda oo Kismaayo tagi karayo ma jiro. Wax alla wax federaal ka socda oo maaragtay wax federaal la yidhaahdo ma jire. Wax Villa Soomaaliya ka socda una nidhaa federaal ma jire. Wax alla wax Villa Soomaaliya ka socda oo tagi kara Jubbaland ma jiro. Wax alla wax maaragtay Villa Soomaaliya ka socda oo tagi kara Qoorqoor u tagi karaa ma jiro. Wax alla wax maaragtay Villa Soomaaliya ka socda oo aan u tagi karaa baalkii Dani ma jiro. Ninka waa ku xukuma. War Xasan Sheekh, halkaad xukuntaa? Bal isweydii. Xasan Sheekhow, ma laga yaabaa Villa Soomaaliya qudhadeeda inaadan xakumin baa laga yaabaa. Villa Soomaaliya qudhadeeda inaadan xakumin baa aniga yaa ii cad. Waayo yaad xakumi kol hadday ummaddii Soomaaliyeed kaa soo horjeedsatay ood ku tilmaantay waa ciyaalkii berigii Cabdillaahi Yuusuf ay uu soo galay ay Etoobiyaanku dhaleen baad ku tilmaantay. Deni ma Etoobiyaan baa dhalay?
Axmed Deni ma Ethiopian baa dhalay? Kani Ogaadeen, wiilasha Ogaadeen iyagu waa wada Ethiopian ba, oo iyaga kugulama doodayo. Hadday Axmed Madoobe noqoto, hadday noqoto kanaad ra-iisul wasaaraha ka dhigatay, waa wada Ethiopian iyagu wiilasha Ogaadeen.